Car waa kaasaaye, haddaa isku furtaan dastuurkaas, tan idinku dhici doonto waa arkaysiin.
Sidee fadahaytan intii ka fahansiidan dastuurku intee yacni waloo in sheegada diinta ka baxsan intii hayna.
Kulankan oo ahaa kulan dadweyne islamarkaana ay soo agaasimeen Warteerka Arlaadi iyo Madasha Baraarug ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood wadaaggan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa lagu falanqeeyay dib u eegista hannaanka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Kulankan ayaa waxaa lagu casuumay la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh iyo la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cabdishakuur Maxamed Xasan, iyadoo ay ka soo qayb galeen kulankan xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, la taliyayaal sare, madax kala duwan oo horey xilal kala duwan uga soo qabatay dowladda, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo kulan weynahan lagu casuumay. Waxaa lafagur iyo falanqeyn lagu sameeyey caqabadaha ku horgudban dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, doorka dib u eegista dastuurka iyo hay'adaha shaqada ku leh si ay u xaqiijiyaan isku dheelitirka awoodaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh iyo la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey halka uu marayo iyo horumarada laga gaaray dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo hannaanka guud ee loo dhammaystiri karo.
Carta wali la dareertan axdi kumeel gaar oo lahaa lahakeli axdigaas kumeel gaarka hatana wali sii dhalay axdiga federaalka kumeel gaarka oo Imbagati. Markaas kudiba ma aragnay wali la suubiyey lamaada ujeedadu wali haytay inti iyo dastuur anda lacan hayti. Markaas kudiba wali la suubiyey marka dastuur oo kumeel deer ee ya 12-dii 2012-dii la suubiyey. Dastuurkaas marka 2012 wali la socotaana wali ansixiyey ergeha ansixiyey.
Federaalkii ma dareeraw dastuurkan oo may ka qorano intii dowlad goboleedyada akhri isinba iyo dastuuradiyo laku waafajiya dastuurkan oo ku meel gaarka ah lamba la arag dastuurka isqoradiya ka sii dhaqamoy. Taas macnaashi may waha ayrin waaye geedkan tuma in lama sini ayrin aye la fadhiyay see dowladdii see horlinka dareere dalkii hadda dhowr kun sano intii hadda dowladda halka sano ay jirto.
Kale ka qoranta 134, wali ka qoranta ma aragne 136. Marka dambe two third inti ka ansixiyo, saddex meelood lama meel inti baarlamaanka ansixiyo la fado. Heshiisyada golaha wadatashiga qaran hadeeran hadeere koran xaqa an leyn dastuurka sheege, laakiin baarlamaanka wal ku bedeli karo. Baarlamaanka wali xaq in leeya intii heshiisyadaas wal ku bedel, inti sidii on qaadi doona ma arne weelo kor, intii ma arne meel dhexe wal ku bedelo walna ka darana weelo kor.
Dowlad iska fadhiida oo dastuurkiiba horumarayaana tii hore 4-tii sano 5-tii sano iska fadhiiday dastuurkii sidahay guddiyi liinsuubi walmalka qobdaa, laakiin hadda xilli la deeri markuu kabacdi mal sugu karo hubaha gadadahoyno ciidamadii dhisahoyno see dastuurkii markuu sida ka haade eyrin ka haadee.
Sax ma ah qodobada asaasiga walba lanku bedeli korna nidaam madaxtinimada dalka maka jiraan. Nidaamka madaxtinimada dalka horta dastuurka safaylamanka ed, laakiin wali lagu fahmayey inti qaab oo isku dhaf ahoo yara ma aragne ey wali lagu fahmayey ama baarlamaani dhow ey wali lagu fahmayey cutubka lixaad, toddobaad iyo sideedaad lagu fahmay.
Kasoo qaybgalayaashii kulan weynahan ayaa goobta isku dhaafsaday su'aalo ku saabsan arrimaha dastuurka iyo dhammaystirkiisa, iyadoo su'aalahaasi la hordhigay mas'uuliyiintii madasha ku casuumneyd oo kale ahaa la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xuseen Sheekh iyo la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Soomaaliya Dr. Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Car waa kaasaaye, haddaa isku furtaan dastuurkaas, tan idinku dhici doonto waa arkaysiin. Iyadoo loola jeedo yacni waxyaabaha ka imaan doono iyo caqabadaha ka imaan doono. Dadka waxaan leeyahay badanaa waxyaabaha kheyrka ma niyeystaan.
Oo briefly haddii aan king sheeg, dadka ma aaminsiin intii oo yacni dastuurkan walgaalo qortay ama wal kala intii ay Soomaalidu wala badanayo aaminsiin may waa yacni okay, just markii oo mayrowgay sharciga SOB ga oo wasaaradda haweenka wadi.
Maadaama oo marxaladahaas marayo arrinta Somaliland hadda see laga yeelaa macnaha?
Macnaha in sheegada si saaxiibaday hore ku hadleen si guud may boo in sheegada Soomaalida ma ka baraarugsan Faham guudna ma ku haysadaan. Si gaar ah reer Koonfur Galbeed mayba in sheegada hataa baarlamaanka la hadirsaday inta dadka matalahayan ina dad matalahayan dadan aaminsan ayna jiraan.
Intaasi marka weli heshiis siyaasadeed lagama gaarin. Ayadoon intaas heshiis siyaasadeed laga gaarin, sidee macquul ku tahay in dastuurkii la dhammaystiro?
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.